Bal Ilaah baa idinku dhaariyey, fiiriya naagtan. Bal Ilaah baa idinku dhaariyey, hooyadan fiiriya. Bal hooyadan maxay tahay? Hooyadan commentigeeda bal akhriya. Waxay la soo taagan tahay: "Anigu waxaan haystaa gabar baan haystaa, hal gabar baan haystaa. Ninka i qabana asi muusan dhalin, adeer buu u yahay. Maalmihii ugu horreeyay isguursanayna ilmahayga waa u roonaa, dugsiga asaa ii geyn jiray, ma fahantay? Laakiin maalmihii dambe wuxuu bilaabay inuu igu dhaho, 'Gabadhan yarta adigaad dhashay ma arki karee, reerkoodii ugee, ugee reerkoodii,' inuu i dhaho buu bilaabay. Ee Soomaaliya, ii soo duceeya." Ilah baa idinku dhaariya, fiiri. Ee Soomaaliya, ii soo duceeya. Bal maxaa lagaaga duceynaya? Bal waxa lagaaga duceynaya ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg wax lagaaga duceynaya. Doqonay, doqonay, dayacanay, dulaysanay, waxa lagaaga duceynaya ii sheeg. Ma nin adig qabo gabadhaadii yiri "Ma arki karee, guriga ka saar" baad leedahay "Ii soo duceeya"? Dee adeer macan, waxaad u waalatay isug baad u waalatay. Noo sheeg, ilmama rabtide, noo sheeg. Ilmama rabti, nin baa rabtaaye, u sheeg Soomaalida. Aniga meesha hayla soo istaagin. Gabadheedii baa nin aniga qabo wuxuu igu yiri "Gabadhaa ma arki kare, banaan ku bixi." Suu kuu dhihi karaa? Suu nin saddex sukiin keentay ilmihii baan ku aad usoo dhibaatooto, usoo rafaado, 9 bilood caloosha aad kusoo waday, intaasna aad soo korinaysay, see, how dare you, ee dhahaan waryaa gaalada, see ku awooda inuu aniga dhaho "Ilmahayga banaanka u bixi, dadka dhalay sii"? Anuma dhalin. Dadka dhalay sii, anaaba dhale. Dadka dhalay sii maxaa la dhahaa? Dadka dhaladay waa aniga. Aniga qof aan ani ilmahayga arki karin oo aniga intaan jeclahay aan jecleen, hooyadiibu u sheegayaa dee, anigi ma sheegayo. Hooyadiibu u sheegaya iyo meeshuu ka yimid, ma garatay? Qabniinkana dee cirka hala aado. Bal Ilaah baa idinku dhaariyay, hooyooyinkaasoo kale adduunka jooga waxaa leeyahay, maxaa gabdha loo kufsanaya? Hooyooyin waxaaba adduunka ku nool gabdhahooda iyo ilmahooda iyaga ay dhaleen ka jecel ninka qaba. Aniga ilmahayga, gabdhahayga special, ilmuhu iskuma jireen. Ani gabaraan dhalay, wiilaan dhalay, iima sinna. Ana hadda ku dhahaya iima sinna. Gabdhahayga halkaanay ii saaran yihiin. Halkaa meel miyaa ka sarraysa? Bartaasay saaran yihiin. Qofkii farsaa ku dhahaana fartaan ka jibinayaa. Adoo kalena hooye ma tihidi, adeer macan, hooyanimada dhig baastaradii.
Oo gacal, assalaamu calaykum. Maalin kasto, maalin kasto gabaraasaan la yeelay, gabaraasaan la yeelay, gabaraa dugsi wax lagu sameeyey, ilmaha yaraa lagu sameeyey. Ani waraan ii hay, war aani weydiin rabo. Inig sheeqashan dugsiga aa sheegaysin intee ka keentiin? Intee ka keentiin? Because ruux aa garanaynin horta, anay dhinacyaha kale ma garanayo, laakiin Gaaris sidaan u garani, sidaan u garani, ruuxa dugsiga meesha ku haysto waa ruux aa garanayso, sax? Waa ruux oo, let's say, horta Gaaris badankood ruuxii sheeqi aan dhahno Buula, macalin dugsigii Buula ku haysto, awalan Buuladaasuu degan yahaa. Hadduu wiilal yar ay yihiin, hooyadood iyo familigood meesha degan yihiin la garani. Hadday ruux weyn uu yahana, familigiisa meeshuu degan yaha la garani horta, sax? Marka ininka reer Nairobi, dadkan oo dugsiyaha meelaha ku haystaan, say ku kala garanaysiin horta? Intaa cunigaada meesha geysanin, say ku garan this the right dugsi for him? Intee u raaci if anything happens? That is the first thing. Ana malihi, oh, you know, there's proper channeling to do. Macalimiinta dhan ani ma sheegayo, macalimiinta dugsi dhan ma sheegayo, but waxasaan markuu dhaco, because mar badanuuna soo dhace, wax laka qabtana way wax laka qabta ma lahan, wax laka qabta ma lahan. So far, again and again and again and again and again ay dhacda.
Khiyaaray, kiiskii waxaa taagan gabadhii Khatre ahayd ee ninkeeda uu faraxumeeyey gabdhaheedii, weli waa taagan yahay. Gabdhihii Soomaaliyeed baa kacay. Labadan gabdhood ee aan soo dhageystay, midna waa gobolka Waqooyi Beri oo waa Soomaali Suju. Waxay ka hadlaysaa, waan usoo noqon doonaa, waxay ka hadlaysaa dugsiyada Gaarisa ku yaala iyo dugsiyada magaalada Nairobi ku yaala farqiga u dhexeeya ayay ka hadashay. Gabadha koowaad iyadoo ka hadlaysa kiiskii dhacay, macalinkii saqajaanka ahaa, iyadoo ka hadlaysa oo live ku jirta ayaa commentiga loo soo qoray. Naag baa waxay usoo qortay: "Gabadhayda, yacni ninka i qaba, gabadhayda yarkaa ma, gabadhayda yartaa ma arki karo." Marka commentigii baa gubay. Marka gabadha labaad ee Sujuuda ah waxay leedahay: dugsiyada Gaarisa ku yaalla, xaafadaha dugsiyada ku yaala ama malcamadaha, macalimiinta waa la yaqaanaa. Macalin kasta iyo beeshiisa iyo meeshuu galaa la yaqaanaa, oo halka ayaa lagu tixraaci karaa, laga tixraaci karaa macalinku hadduu khalad u galo ama macalin xun uu yahay. Laakiin dugsiyada Nairobi ku yaala sidee lagu garanayaabay tiri macalinka iyo meesha uu kasoo jeedo? Hadduu waxaleeyo, xagee loo raacanaya? Ila Nairobi dadkao dhan baa isugu yimid, qaxootiyada laga yimid, gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu degtay qaar macalimiinta ka yimaadeen, qaar Soomaali weyn Soomaaliya laga yimid. Marka Yacni waxay leedahay macallinka Nairobi jooga xataa hadduu ilmahaaga yacni uu laayo, meel loo raad raaca ma laha ayay leedahay. Bal aan dhegaysana Daahir Calasow oo leh waxaan isku dhacnay ama ila soo hadlay sheekhii dhalay macallinkii gabdhaha faraxumeeyey. Aan dhegaysano wixii dhex maray.
Ninkaan odaga adeerkay ah, anuu ani ma caayayo mogto isaga, anuu ma gaalaynayo, ma caayayo, laakiin adeer waxaan leeyahay Cabdullaahi Mire, adeer Cabdullaahi Mire, waxaan leeyahay adeer Cabdullaahiyow, meeshaan waxaa yaalla qof dumara oo dhahaysa ilmihii waa la fuulo weeye, oo warbaahintii oo dhan ay ka hadlayso. Waxaa noo yimid adeer Cabdullaahi Mirow, waxa qayladu ay ka soo yeerayso kiniisad ma aha, meesha ay qaylada ka timid kalaab ma aha iyo tiyaatar, iskuul Ingiriiska lagu barta maaha, waa dugsi Qur'aanka Kariimka lagu barta wey. Sidaas sheegtana adaa ka mas-uula adeer Cabdullaahi. Waxa lagaa sugayey maaha inaad tidhaahdo hoos ha loo hadlo, maaha. Waxa lagaa sugayo, dadku kaa sugaya waxaa weeye, haddii aad og tahay inuu wiilkaaga dhib geysan, uusan ilmaha meesha ku wada uurayn, uusan ku wada fuulin, inaad inta dhiirato warbaahinta soo fadhiisato, hadasho, aad tidhaahdo anigaa ka marqaatiyo wiilkayga wax ma geysan, waxaa la sheegaana waa been, wixii halkaas ka soo baxana anaa ka mas-uula. Saa DNA meeshan taallo, baaris baa taalla, camera CCTV cunugaagiyo gabadha yartaa dhuuqaayaan haynaa. Fiiri, hay fiiri, gabadha yartaha yow dhuuqayaa, waa kan. Marka masaada waxaa loo dukadaa ilaa ka cabsi, qamiiska waxaa loo qaatay imaamadii sunnada nabiga ee kaga muuqataa la ka cabsi mise xisaabaa qaldo. Waa kan, waa wiilkaaga, fiiri, waa kan. Soo wiilkaaga maaha, anaa kusidona fiiri, soo wiilkaaga maaha uu soo gala, waa kaa ninkaas socda, wiilkaaga ma yahay? Ani maxaan gaal ku ah, maxaa mujrim ku ah? Dadku ma coday leeyihin? Yaa u hadlaya dadkan? Dadkan aa isku bashuuqsanaysaa oo Qur'aan Kariimka dhexdiisa lagu bashuuqsanaayo, yaa u hadlaya masaakiinta ah? Waa ka fiirso, asagoo gabadhii ka lalaa halkaa ka arki doontay. Fiirsada, suga, meesha aan ka arki doontay ninkii gabadha bashuuqsanaya waa CCTV. Waa kan, suga, waxbuu intaas walaaqaya. Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, suga, waa kan, waa kan, fiiri, yuu dhuuqa maaragta ma yahay isaga? Ma dhuuqa gabadha? Fiiri, ilmo yar saqiir bata, maaragta meeshu ku haysto. Haye, soo Sheekh Cabdullaahi, wixii waaba kan, waaba kaliirba, waa kan, waa taas idoo yar. Waa kana asagii waa soo galay, waa kan, waa daba joogyaa. Fiiri, see Sheekh Cabdullaahi Mire u dhihi karaa marka waxa ma samaynin ee wiilkaygu? Ma ogtahay xitaa Nabi Nuuxaa lagu yiri wiilkaa ka tag, Kancaana la dhihi jiray Nabi Nuux, Kancaana la yidhi isaga tag, doonta ka fula la yidhi adigu. Marka Sheekh Cabdullaahi hadduu wiilka Maxamed Cabdullaahi Mire uu qalad sameeyey, uu falkan ku dhacay oo ay ku caddaato, oo sidaan kameraka arkayno maxkamadda ku xayso oo DNA ku xayso, sheekhu meesha naar ha ku gelin. Haddaad ka baqaysa naar, isaga tag. Haddaad wax og tahana, dadku ma rabaan aan is aragno, hoos ha loo wada hadlo. Codkaaga waxaa ku jirta hoos ha loo wada hadlo, ee intay wax nooga caddaana meeshii la dumin. Adiga waxaa ka fikiree dugsigii inuu dumin aa ka fikiraysaa, laakiin Sheekh Cabdullaahi kama fikiraysid dhibkaan dhacaya, kama fikiraysid hooyo iyo gabadheeda la wada ureeyey, gabar kaloo 11 jeeda noqoto iskuul la isku furay, dhibkaan qoyskan baaba'ay ee nolosha dhan laga habeeyey kama fikiraysid. Waxaa dhacay dhibkuguma hayso. Waxaad ka shaqaynaysaa Cabdullahi, Sheekh Cabdullaahi Mirow, waxaa leedaha ii imaada, meeshiiaan joogaa, aan hoos wada hadalno. Hoos maxaa loogu wada hadlaa marka, adeer macaan? Bal ifahamsi, waay hoos loogu wada hadlaa? Kor maa loo wada hadlo? Ma maqashay?
Gacmo geel jiro hoosaa loo dhaqaa. Ama qasheen maamaadaas maxaa laga wadaa? Mataqaanin? Gacmo geel jiro hoosaa loo dhaqaa waxaa laga wadaa geeljiraha gacmihiisa kaadi iyo balaayuu leeyahay. Maanta soo waxbuu ka shaqaynayaa, owr buu waxaynayaa, kaadi iyo waxaa ka buuxda wasaq. Marka gacmaha geeljiruhu waa nijaaso haddaan saa loo dhaqin, hoos loo dhaqin, oo hoos loo dhaqin, micnaha way ku gaaraysaa, firqfirqdaa ku gaarayso. Marka waa inaa gacmaha geeljiraha si hoose saa tartiib loo dhaqo oo loo daahiriyo. So aan hoos u dhaqno, hoosaa loo dhaqaa. Waa gacmo geeljira hoosaa loo dhaqaa. Maxaa la qarinaa? Exactly, waxaa la qarinaa dhibka dhacay. Dadka waxaan ka codsanayaa